Soo dhow walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa iyo mawduucaaga, weliba cilmi baadhistaad maanta doonaysa inaad kusoo bandhigto Jaamacadda Hargeysa shirweynahan cilmi baadhista ee maalintii labaad socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Axmed Xidig. Walaalo, waan dhowahay. Waxaan ku sugannahay maanta Jaamacaddii Hargeysa oo lagu soo bandhigayo cilmi baadhista heer qaran Somaliland. Anigu paperkaygu waxa weeyi saamaynta maamulayaashu ay ku leeyihiin inay macallimiinta dugsiyada sare ku dhiirigeliyaan inay technology ardayda wax ugu dhigaan. Marka macallimiintu sideebay technology ardayda u odhan karaan wax ugu dhiga? Marka waxa weeyi, waynu ognahay oo iskuulku maamulu leeyahay iyo maamul iyo administration. Maamulkaasi ma ku dhiirigeliyaa macallimiintiisa inay technology ardayda wax ugu dhigaan? Oo tusaale ahaan, de halkii macallinku qalin iyo samuurad ama tamaashiir iyo samuurad inuu ardayga wax ugu dhigi lahaa, ardaygana buug iyo qalin uu soo qaadan lahaa, macallinku ma bedeli karaa habkaa? Oo maanta haddii dunidii dee technology marayso oo waxa weeyaan aynu ognahay artificial intelligence baa jira, waxaan internetkiibaa dee waxa weeyaan meel walba gaadhay, dee macallinku ma halkii hore ee waxbarashada laga soo bilaabay inbuu taagnaanayaa, mise ardaydii waxay la jaan qaadayaan dunida casriga ah? Taas weeyi markaa ujeeddada paperkaygu.
Cilmi baadhistaada ma ku tacalluqday dee dugsiyadu isku dhaqaalo ma aha? Dugsiyada qaar baa dhaqaalo fiican haysta oo teknolojiyadii ka bixi karaa, qaar baa xaaladuhu ku adag yihiin. Ma isbarbar dhigtay inaad si isku soo gaari lahaayeen oo teknolojiyadda isla jaan qaadi lahaayeen labadaa dugsiba?
Aad iyo aad challengeskaygay ka mid tahay paperkayga ku jira, waayo waxyaabaha u badan ee challengeka ku ah macallimiintu resultigii iga soo baxay waxa weeye in ay jirtaba horta marka hore limited training on technology, macallimiinta laftoodu inaan lagu tababarin qaabka technologyga loo isticmaalayo, hadday tahay tabletadii, hadday tahay projectorska, hadday tahay qaabka internetka wax looga baarayo. Sidoo kale in limited resource jiro oo waxa weeyaan internet iyo technology markaynu ka hadlayno, layr baa loo baahan yahay, material baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay goobtu inay goob ku habboon tahay. Marka challengeskaygaan ku daray ta u badanee markaa macallimiintii ka hortaagan waxa weeye in aanay badanaa jirin resource wanaagsan oo u sahlaya inay technology u guuraan. Laakiin iskuullo badan waxaa ii soo baxday oo welibana iskuulladan inta dambe casrigaa u badan in ay ku fiican yihiin inay internet iyo technology wax ku dhigaan, ay sources fiican haystaan oo ay access u leeyihiin, isla markaana macallimiinta wax ka dhigtaan ay yihiin macallimiin la jaan qaadaysa technologyga, oo welibana dhallinyarada dambe ee masterateka iyo digriga ku samaysay wakhtiyadan dambe ee iyaga laftoodu technologyga kusoo dhex koray inay yihiin. Laakiin macallimiintii hore iyo dugsiyadii hore weli in uu jiro wax la yidhaahdo change resistance, oo laga yaababa inay wixii isbedelay iska caabinayaan, isleeyihiinba haddaad wax ka beddeshaan qaabkan aad wax u dhigaysaan wax kalaaba in kaga soo bixi, oo ay ka baqanayaanba.
Waxaa jira oo kale imaka macallimiinta marka weliba dugsiyada waxaa jira macallimiinta maadadii aada ugu wanaagsan dhigisteedii oo qaab practical iyo theory ba ardayda ugu dhigaya, laakiin teknolojiyadii laftigoogu macallimiinta qaar baa jira imtixaanaadka kombiyuutaro loogu diyaariyo oo anigu inta badan indhahaygaan ku arkay. Marka challengegaasoo kale cilmi baadhistaada ma ku jirtaa macalinkaas inuu caqabad isaga laftigiisa ay ku tahay inaanu fahansanaynba technology?
Aad iyo aad. Waxaa jira macallimiin, sida aad sheegtay, subject matter baa la idhaa, aqoon u leh maadadii ay dhigayeen oo ku fiican gudbinteedii iyo welibana aqoontay u leeyihiin subject ay dhigayaan, laakiin xaggii technologygii uu ka haysto caqabad. Caqabadaas waxaa loo baahan yahay in lagu train gareeyo. One week training baa ayaa ka xiga, waayo teknolojiyaddu maanta waa click, cid walba way isticmaali kartaa, laakiin training bay u baahan tahay, tababar in lagu siiyo. Tababarka maamulayaashu, waxaan cilmi baadhisteeda ay recommendation ka dhigtay in maamulayaashu ay ku dhiirigeliyaan macallimiinta in ay technology isticmaalaan, isla markaana ay ku tababaraan, oo cidda khibradda iyo aqoonta ule intay soo invite gareeyaan lagu tababaro, la baro, oo deedna laga tijaabiyo qaabka loo isticmaalayo, markaa uu ardaygii u gudbin karo. Maanta waxaynu ognahay adigoo gurigaagii jooga ama sariirtaadii dul fadhiya in imtixaankii by online aad ku geli karto, halkii aad class ka tegi lahayd ee aad lagu ilaalin lahaa, ama adigoo meel kaleba joogaba, kaasoo xataa ifan aanad qishi karayn, wakhti ku xidhan yahay. Haddii xataa qishi aad tiraahdo, lasoo raaciyey qalabyo ku ilaalinaya oo sheegaya inaad qishayso ama aad meel kale wax ka baadhayso. Marka heerkaa iyadoo la marayo in classkii macalinka jooga ay ku adkaato inuu wax ugu gudbin karo hab technologya, dee waxaan odhan karaa weli waa caqabad weyn oo jirta. Taana waxaa lagaga bixi karaa iyadoo lagu tababaro un.
Waynu ku tababaraynaa macallinka wanaagsan ee subject matter iyo knowledge matterkiisu fiican yahay, tababar fiican baynu qabanaynaa. Waxaan aaminsanahay ugu yaraan week keliya haddii lagu tababaro in uu si effective u isticmaali karo teknolojiyadda.
Aad baad mahadsantay.